Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo aad kaga boganaysaan xubinta koowaad ee wararkeena. Waan idinkugu soo gudbin doono waxyaaba aada u xiiso badan. Kaalayo kusoo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen xalqadii Xx iyo weliba Kai Havertz iyo qisadii sir badan banaanka aan kusoo dhignay. Insha Allah maalmaha soo aadanna waa daawan doontaan. Aanu ku bilownay, wiilka kooxda kubadda cagta Barcelona laga ceyriyey ee Fernandes ayaa isagu ka hadlay qaabkii looga bixiyey guriga Catalaanka. Wuxuu yidhi: "Anigoo gurigayga iska jooga, xaaskayga la damaashaadaya, ayaa fariin iga timid kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Weliba xitaa emailkayga baa laigu weydiiyey, waan uga jawaabay," buu yidhi. "Haddana fariin baa soo dhacday, ma fahmin," buu yidhi. "Qareenadeeda baan u diray, waxaan arkay fariintuba inay tahay ceyrin," buu yidhi. "Anigu mar kasta waxaan dhihi jiray Barcelona riyadaada caruurnimo ka rumee, laakiin halkaa markaan tagay si wanaagsan laylama dhaqmin," buu yidhi. "Xitaa ciyaartooy ahaan laylama dhaqmin. Anigu waxaan dhihi karayaa," buu yidhi, "qaab aan wanaagsanayn, xitaa kuwan baahalada saas loolama dhaqmo," buu leeyahay. Maxay tahay? "Xataa nabadgelyo layma quurin," buu yidhi. "Email baa laii soo diray, waa lagu diray oo kooxdu waa ku burisay un baa la yidhi," buu yidhi. Ninkii Martial ahaa hurdo waa ka soo dhaci la-dahay baa layidhi. Ninkii habeenkii Jadon Sancho la sheegay in uu rasmi yahay, ilaa hadda ninkii odaygu indhihii waa isku geyn la-yahay, labadiisa indhood waa isqaban la-yihiin baa layidhi. Nadiga kubadda cagta Shayatiin Xumur dhowaan waxay dhamaystirtay mid ka mid a xidigaha cajiibka, isla markaana Jadon Sancho, isla markaana wiilka cajiibka, absolutely fantastic, aad baa markaa tayadiisa cajiib u tahay. Weliba xitaa weeryahanka kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa isagu la qabaa in in badan doorkii uu lahaa isagu uu ku fashilmay. Haddaba wiilkan ayaan la dhacsanayn baa layidhi keenitaanka halkan. Waxaan isagu ogyahay in kooxda suuqa ay dhigi doonto xilciyaareedka. Haddii xitaa aan la dhigina, inta badan xilciyaareedka kursiga kaydka ayuu markaa isagu ku dhamaysan doonaa baa leeyahay. Daily Star waxay tilmaamaysaa 50 milyan ciddii keenta farta inay ka saareyso United, sidaas baa leeyahay. Ninkii Cristiano Ronaldaha isaguna waxa u diyaar garoobayaa baa layidhi tababarka kooxda kubadda cagta Juventus isaguna ku laabto maalimada Isniinta ee Britole. Waa maalin si weyn loo wada sugayo kooxda kubadda cagta ee Juventus oo idil markaa indhaha ay ku hayaan, xitaa caalam kubadda cagta taageerayaasha. Odagii baa soo noqonaya, muxuu ku dhawaaqi doonaa marka uu ay wada kulmaan Pavel Nedved iyo isaga madaxweyne ku-xigeenka? Maxay ka wada hadli doonaan? Wax badan baa marka laisla gorfeynaya. Haddaba nadiga kubadda cagta Juventus ayaa sheegtay ninkan isagu inuu sii joogi doono, isla markaana uusan ka bixi doonin kooxda kubadda cagta Juventus xilciyaareedka soo aadan. Laakiin ma sheegin ninkan in heshiis ay ku dari doonaan iyo in kale, laakiin keliya waxay sheegeen inuu sii joogi doono. Isaguna wuxuu doonayaa in loo xaqiijiyo xilciyaareedka soo aadan haddii Juventus ay doonayso. Laakiin maxay noqon doontaa ayaa ah marka jawaabta ay siin doonto Juventus, waayo ninkan wuxuu dalbaday hal sano heshiisa, taasoo ka dhignaanaysa 2 sano midka u haray marka lagu daro. Football Italia waxay tilmaamaysaa ninkan si weyn loo sugaya, isla markaana tababarka ayaa aada looga sugaya. Waan arki doonaa xitaa Kylian Mbappe iyo bixitaankiisa iyo Madrid aadisteeda ninkan bay ku xidhnaan doontaa baa leeyahay. Wax badan baa isku xirxiran markaa. Rasmiyan waxaa la soo saaray tababarayaasha ugu mushaaraadka badan Premier League. Koowaad, labaad, saddexaad ilaa afraad ayaa la xaqiijiyay, islamarkaana cidda koowaad gashay waad garanaysaano, ha naadi lacag leh unbaa bixin karaysa. Lixaad baan ka bilaabi doonaa, waa Thomas Tuchel iyo Rafael Benitez, waa labada macalin ee isku mushaaraadka marka la eego. Benitez Everton buu isagu joogaa, 7 milyan bay labadoodu helayaan Thomas Tuchel iyo weliba Rafael Benitez, oo aad ogtay laba naadi oo buluug ah, laakiin mid Merseyside ay tahay, midna London ay tahay, oo Chelsea iyo weliba Everton. Ima Bielsa 8 milyan. Nadiga kubadda cagta Leeds United, Brendan Rodgers 10 milyan baa la tilmaamaya sanadkii Leicester inuu ka qaadanayo. Ole Gunnar Solskjaer isla qiimahaasi ayaa isaguna la siinaya. Jurgen Klopp 15 milyan ayuu sanadkii urursanaya, halka Pep Guardiola kaalinta kood isagu ku fadhiyo. Rasmiyan macnaha isaga ugu sarreeya 20 milyan ayuu ka qaadan doonaa. Ma jirto cid xitaa ku dhowaan karaysa, 5 milyan buu ka dheryahay midka xitaa kusoo dhow ee laga hadlayo ee isla markaana Jurgen Klopp la yidhaahdo. Nadiga kubadda cagta Atletico Madrid waxay ka baqaysaa laba arrin baa laleeyahay. Labada arrin dabcan waxay noqonaysaa mid marka aysan ugu degdegi doonin heshiiska Antoine Griezmann. Dabcan naadiga kubadda cagta Atletico buu u ciyaari jiray wiilkan, waad ogeedeeno, wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee marka Barcelona, laakiin Barcelona sanado yar kadib wiilkan waxay doonaysaa inay iska bixiso ama bixiso, isla markaana kooxdiisa hore u dirto. Laakiin laba arrin bay ka baqaysaa. Codeen loo qaaday baa layidhi, waxaa lagu ogaaday naadiga marka magaalada Madrid ka dhisan cushaaqdoodu inta badan inay kasoo horjeedaan ninkan soo celintiisa markaa lagu soo celinayo guriga Hindida Madrid ee Rojiblancos ee Wanda Metropolitano. Sababtana waxaa leeyahay ninkan qaabka uga baxay lama aysan dhicin cushaaqdu, waxay doonayeen inuu sii joogo. In badan waxay ka dalbanayeen in marka uusan bixin wiilkan. Markii uu baxayay nadiga kubadda cagta Barcelona marna mayan ogolaan cushaaqda kooxda kubadda cagta Atletico, waxayna ka filayeen inuu sii joogo, bal sanad ka hor ayuu u sheegay inuusan bixin, inuu sii joogayo oo Barca albaabka ka xirtay.
Kii ku xigana Atletico buu albaabka ka xirtay oo Barca buu aaday, haddana Barca baa soo celinaysaa, Atletico baa lagu soo celinaya. Marka mushaaraadkiisa waalida iyo weliba nacaybka taageerayaasha oo ninkan ay naceen ayay uga baqaysaa Atletico waa la tilmaamaya. Wararkii ugu dambeeyey laga helayo waddanka Faransiiska waxay tilmaamayaan kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain in haddaba wakiilka xidiga Kalidou Koulibaly wada hadal ay kula jirto. Naadiga wax qabsada miyaa laayahay? Paris Saint Germain wax adduunkan ka qabsada miyaa la waayey? Ha aaway qaanuunkii sharciga dhaqaale wanaaga iyo balaayada waxa la tirinayay? Wax ka qabta male miya? Hadda waxaa leeyahay iyadoo qaadatay min Ramos iyo balaayadii oo idil, haddana Pogba doonaysa. Kalidou Koulibaly wakiilkiisa bay markaa la shiraysaa baa leeyahay. Sky Italia waxay sheegtay naadiga kubadda cagta ee Napoli inuu ka tegi doono Kalidou Koulibaly. Weliba xitaa ilaa hadda ma jiro wax dalab rasmi oo Napoli ay heshay, laakiin Corriere della Sera iyo the Corriere dello Sport labaduba waxay tilmaamayaan in Paris Saint-Germain ay la kulmeen wakiilka Kalidou Koulibaly, isla markaana ay kala hadleen ninkan Senegaleska sidii ay u qaadan lahaayeen. Ilaa hadda ma cadda heshiiska haddii uu noqon doono marka xilciyaareedkan ama xitaa si kale marka ay u maareyn doonaanoo Ramos bay qaateen, sidee Kalidou Koulibaly marka iyaguna ku geyn doonaa baa la isweydiinaya. Marka waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Roma ee ka dhisan magaalada Roma ee waddanka Talyaaniga waxaa leeyahay waxay qarxinaysaa sheeko cajiiba. Weliba xitaa Clement Lenglet, wiilka kooxda kubadda cagta ee Barca ku dhibaataysan ama Barca wiilkay ku dhib qabto, ayaa markaa Mourinho gacan uu isagu u fidinayaa. Ninka badda markaa isagu ay la degayso ayuu leeyahay aan ku badbaadiyo, soo dhowow, kaalay, imow magaalada Roma ee waddanka Talyaaniga. Macnaha wuxuu qaadanayaa wiilka baa leeyahay. Dalab ayay diyaarinaysaa kooxda kubadda cagta Roma. Sport oo laga leeyahay Spain waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Roma inay markaa dalab u diri doonto kooxda Barcelona, isla markaana sidaas ayay qortay warbaahintaasi Catalonianka. Mourinho ayaa doonaya difaaciisa inuu ku adkeeyo baa layidhi, isaga iyo Smalling ayay noqon doonaan kuwa markaa ciyaari doona difaaca dhexe. Waa la tilmaamaya Lenglet aanu aragna markaa, waayo masiibooyinkii ka dhacay xilciyaareedkii hore Barcelona qayb weyn ayuu ku lahaa markaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Bayern Munich waxay u dhaqaaqaysaa ninka la yidhaahdo, rasmi ahaan wiil cajiiba ayay ku doonaysaa baa leeyahay, Timo Werner, wiilka cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Wiilka dabcan xilciyaareed keliya ayuu markaasi ku qaatay Stamford Bridge, laakiin cushaaqda kooxda kubadda cagta ee Blues way ka badbadiyeen. Ninkii dhammaa ee Champions League u keenay wayba yidhaahdeenba waa flop new, ninkan waxba ma dhalinayo, birta buu ku dhufanaya kubad iyo Vinicius oo kale ula dhaqmaya. Ninka aad bay uga badbadiyeen, isagu maba diidinba haddii isagu inuu ka baxo guriga markaa kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Haddaba Bayern Munich ayaa doonaysa wiilka inay u celisa baa la yidhi waddanka Jarmalka. Ogsoonow, macalin Nagelsmann baa la yidhahdaa rasmi ahaan macalinkan waa kii markaa ku maamulaya kooxda kubadda cagta ee Leipzig, waana waxaa keenaya markaa wiilkan in la yidhaahdo halkaa baa loo celinayaa, laakiin midabka ayaa loo bedelayaa min cadaan ilaa iyo xasaan bay noqon doontaa. Naadiga kubadda cagta Bayern Munich marka wadahadal bay la gelaysaa kooxda kubadda cagta Blue Chelsea, waxay qaadanaysaa Timo Werner baa leeyahay. Ima Aston Villa waxay qalbiga ka jibinaysaa kooxda kubadda cagta ee City iyo weliba cushaaqdoodu. 200,000 oo ganiga sterlinka ayay doonaysaa markaa miiska inay u saarto ninkii ahaa Jack Grealish, wiilka cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ayaa leeyahay waa lagu qancinayaa sidii ugu sii joogi lahaa kooxda ku ciyaarta marka garoonka Villa Park ee kooxda kubadda cagta Aston Villa. 25 jirkan City ayaa doonaysa oo rabta inay qaadato wiilkan, laakiin si kastaba way doonaysa Aston Villa inay ku xafidato. Robert Lewandowski rasmi ahaan isagu wuxuu qaadanayaa sanadkii labaad laacibka ugu fiican baa laleeyahay wadanka Jarmalka marka la eego. Weliba xitaa ogsano hore buu u jibiyey markaa rikooro waaweyn, Gerd Muller iyo weliba rag kale ayuu rikooradooda burburiyey. Rasmiyan marka waxaa la siinayaa laacibka ugu fiican Jarmalka sanadkii labaad, isaga ayaa la tegaya. Cajiib, dhammaystire, fantastic, absolutely ah, burburiyey dhammaan shabaqyada markaa kooxihii Jarmalka iyo kuwa kale Yurub. Markaa haddaba ninkii Jadon Sancho ahaa, nadiga kubadda cagta Dortmund waxay leedahay mid ka mida kuwii ugu fiicnaa ee safkeena annaga kasoo ciyaaray ayuu noqonayaa, maxaa yeelay wiilka akhlaaqdiisa iyo asluubtiisa ayay la cajabayaan marka la eego. Waayo wiilkan rasmi ahaan markii ugu biray kooxda kubadda cagta Manchester United waa la ogaa sheekadu siday noqotay, sida cushaaqda kooxda kubadda cagta United u dabaaldegeen, laakiin wuxuu soo maray 3 sano oo dhibaato ah oo murugo ah marka la eego. Waayo mar kasta United ay doonto way ku adkeynaysa wadahadallada nadiga kubadda cagta ee Dortmund, way doonaysa United, lacaga bay ku dareysay, isagu waa uu aamusnaa, waa adkeysanayay, qalbiga ayuu ka gubanayay, laakiin Dortmund waxay ahayd mid ku adkeynaysa. Hadda waxay leedahay Asluubtiisu wuxuu ahaa mid cajiiba. Dortmund marka aad bay u ammaanaysaa siduu u dhaqmay, siduu u sabray, siduu u adkaystay muddadii wadahadalka kooxda kubadda cagta Dortmund iyo sanadkii lagu qasbay inuu sii joogo, ganaaxii markaa isagu tababarka markii uu kasoo daahay, intuba canaan bay u ahayd, laakiin waa adkaystay. Haddana si qurux badan ayuu kooxda kubadda cagta United isagu ugu biray. Weliba uu u mahad celiyey, wuxuu yidhi: "Waxaan ahay idinka ayaa iga dhigay." Marka laego Dortmund buu sidaasi isagu ku yidhi. Nadiga kubadda cagta ee Dortmund wararkii ugu dambeeyay waxaa laga qorayaa ninka la yidhaahdo Demiral ayay doonaysaa markaa kooxda kubadda cagta Juventus ka tirsan. De Juventus ninkii ahaa masiibadii Turkiga ah wey, ma aragtay wixii gool iska dhalinayay ee markuu goolka isagu bilaabay xul kastaba gool iska dhaliyay, ha ninkaa bay qaadanaysaa Juventus. Ninkaa isagu war Juventus dhib badan, difaacyadii mid gacanta ku taabsaday, mid gool iska dhaliyo, De Ligt iyo kii kale unbay noqdeen. Marka Demiral isagu wuxuu aadi karaya kooxda kubadda cagta ee markaa Dortmund, 35 milyan baa loo sheegay. Marka nadiga kubadda cagta Arsenal wadahadal bay kula jirtaa baa leeyahay Lazio, waxayna doonaysaa wiilka la yidhaahdo Correa. Correa iyo Joaquin Correa Lazio buu ka tirsan yahay. Corriere dello Sport ayaa warkaa qortay, waxay leedahay Arsenal Tottenham baa kula tartamaysa laacibkan, wuxuuna ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Lazio. Wiilka macquul, goolaliya cajiiba, weliba xitaa caawinaya. Aanu aragna xilciyaareedkii hore mustawiisu ma xumayn. Kooxda kubadda cagta ee iyadu markaas way doonaysaa hadday qaadan karayso. Yaa kaa hortaagan? Cidna kaama hortaagna Arsenal. Aanu aragna marka Tottenham baa kaliya la tartamaysa. Kooxda kubadda cagta ee markaasi Roma waxay doonaysaa inay la wareegta baa layidhi weeryahanka lagu magacaabo Icardi. Waa mid ka mid a marka weeryahanada dilaaga marka la eego bokiska markay ku jiraan sanduuqa, weeryahanada sanduuqa looga dambeeya lagu tilmaamaa, absolutely cajiiba. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Roma inay doonayso wiilkan. Kooxda kubadda cagta ee PSG ayaana laga qaadan karaya. Inter buu joogi jiray, laakiin Paris Saint-Germain ayuu hadda safkeeda ka tirsan yahay. Marka mar kale waxaa loo celin karaya baa leeyahay magaalada Roma oo aragno, laakiin waddanka Talyaaniga guud ahaan. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United wada hadallo rasmi ayay la bilowday baa layidhi nadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Guriga Casablanca, Bayt Almalaki, waa laga soo wadayaa baa leeyahay. Kooxda kubadda cagta United waxay doonaysaa Raphael Varane iyadoo inay soo qaadato, islamarkaana rasmi ahaan u keento kooxda kubadda cagta United. Difaac shuba, Varane, Maguire, Bissaka, ninkii show ahaa, absolutely kuwan argagax bay ku ridayaan dhammaan Premier League marka laga hadlayo. Koox aan si naba loogu geli karin, cajiiba, absolutely fantastic aad arki doontaa marka la eego. Haddaba waxaa leeyahay rasmi ahaan wada hadallo ayay si toosa ula gashay kooxda kubadda cagta Manchester United, bal toddobaad laga yaabay inay ku qaadato marka ay daahdo sheekada. Aad bayna ugu dhowaanaysa kooxda kubadda cagta Manchester United wiilkaasi cajiibka ee Raphael Varane, center back macquula marka la eego. United iyadu waxaa la yidhi marka hardan adag bay ka samaynaysaa. Dieter Hamann wuxuu sheegay min Sancho ilaa Varane ilaa Harry Maguire horyaalkuba ha loo sii diyaariyo buu yidhi. Sidaas buu isagu tilmaamayaa. Rasmi ahaan tababaraha kooxda kubadda cagta Blues Chelsea waxaa loo aqoonsanayaa tababaraha sanadka marka la eego ayaa la siinayayo, kadib markii koobkii UEFA Champions League uu ku guuleystay ninka Jarmalka. Waa shaqaystay. Maxaa dhacay? Ma shaqaysan? Sidee ku leedahay? Ninka ku guuleystay isagu waa shaqaystay, absolute cajiiba. Ninka nin in la wanaajiyo ha waa mudan yahay, maxaa yeelay tababaraha sanadka Jarmalkan ayaa loo aqoonsanayaa kadib markii uu ku guuleystay koobka UEFA Champions League, midka uu burburiyey Pep Guardiola katiibadiisa shubka. Nin sahlan maaha marka ninka la yidhaahdo Thomas Tuchel. Ninkii ahaa Bruno Fernandes way ku maadeysanayaan mucaaradku, aad bay u dhibaatay badan yihiin kuwa mucaaradka marka laga hadlayo. Kulaha kubaddii cagtu waa iska dhaafay ninkii markaa Olombikada ayuu ka qayb galaya, feer iyo waxaan loo joogin iyo judo iyo balaayadaas u ciyaaraya. Waa fiiriyey war ninka, waxaa la yidhi saas maaha. Waxay markaasi soo dhigeen sawir nin u eg ninkii ahaa marka Bruno, weliba xitaa canuga isagu Tunisian waxaa la yidhahdaa Khaliil. Weliba xitaa waa la weydiiyey isagu, ma ogtahay baa la yidhi adigu inaad shabahdid ama uu ku shabaho nin la yidhahdo Bruno Fernandes? War anigu wuxuu yidhi kaasa igu matalin, war aniga waxaan shabahaa buu yidhi ninkii Mesut Ozil ahaa, laakiin iga daaya. Ka warran bar hadda sawirkan Bruno miyuu shabahaa mise waxaad is leedahay Bruno markii uu wareeray oo koobkii Yuuraha markaa uu ku wareeray waxa uu isagu aaday Japan? Marka sawirkan ayaa laga qabtay, isbabardhig bal ka waran. Marka waa ka Cristiano Ronaldo, wiilka cajiibka, absolutely mid ka mida kuwa ugu fiican ee dunida kubadda cagta soo maray taariikhda baa laga hadlayaa. Ogsonow 50 hat-trick ka badan buu isagu dhaliyey, 50 free kick ka badan baa laga hadlayaa, 100 gool ka badan bokiska banaanka baan ka hadlayaa, sanduuqa banaankiisa ka waran, 100 gool baa laga hadlayaa banaanka bokiska. Dabcan haa, 100 gool ka badan lugtiisa midig ayuu ku dhaliyey. Dabcan haa, bidixdiisana waa ka badan tahay goolashii uu ku dhaliyey. Absolutely cajiiba. 100 madax ka badan ayuu dhaliyey. Qaado dabcan 100 rigoore ka badan baan ka hadlayaa, 100 labaaley ka badan, laba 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 laba, 100 gool ka badan buu sidaas ku dhaliyey. Dabcan 100 gool ka badan koobkii UEFA Champions League waan ka hadlayaa, 200 oo caawin ka badan dabcan waan ka hadlayaa, xulkiisu dabcan 100 gool ka badan oo u dhaliyay rasmi ahaana. Absolutely waxaad ka hadlaysaa taariikh aan guurin iyo wiil cajiiba. Ugu dambeyn, qodobka ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa mid ka mid ah xidigaha la xusi doono Dortmundna taariikhdeeda ku weynaan doona. Ninka la yidhaahdo Marco Reus aad baa loo qadarinaya, weliba xitaa laga yaabay taariikhda markay u sameeyaan taalo. Fiiri, nadigan waxaa lagu leeyahay waxaa yimid kooxda kubadda cagta ee markaa Dortmund, ninkii Götze ahaa waa ka tegey kooxda, ninkii Cuthmaan Dembele ahaa kooxdu waa ka tegey, Pulisic waa ka tegey kooxdu, intaas isagu waa joogaa. Ninka Hummels kooxdu waa ka tegey, Ogsono haddana waa markaasi Aubameyang baa ka tegey, ninkii Gundogan baa ka baxay, Klopp baa ka baxay, Mkhitaryan baa ka baxay, Leva baa ka baxay, Lewandowski. Jadon Sancho ayaa noqday kii ugu dambeeyay oo ka baxay. Still isaguna waa joogaa. Marco Reus tan iyo 2012-kii Dortmund weli waa uu joogaa, waa uu diiday inuu ka tagay. Marka intan waa ay ku baxeen markaa korkiisa. Salaamullaahi calaykum.